أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad aa idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, maasha Allah, mar walbaa ii garab taagantihiin, iigu soo duceysiin, muuqaalada igu sheergaraysiin, laagta igu saartiin, kommentiyadiina waan wada aqriyaa, waa ku mahadsantihiin. Haddii hore aad subscribe iigu saarin ee ay igu cusub tahay, insha Allah ibaro, waa tuma Naciima. Markaas kadib go'aanka qaado inaa ila joogaysid, inaa muxuu ahay ila joogaysid keliya xataa maahan, waan badannahay, inaa nala joogaysid iyo in kaleento. Macnaha dhowr iyo 30,000 oo qofood ayaa halkan ku nahay. Marka biidnillaahi alkariim naga mid noqo. Waxaan ugu talagalnay barnaamijyada aan soo gudbiyo inay kulligood ahaadaan reaction badankood. Macnaha waxaan ugu talagalay inaan wixii markaas baraha bulshada ka socdo aan janalkan uga hadlo, ee aan arko, ee aan maqlo, ee mudan inaan ka hadlo. Marka soo dhawaada dhammaantiin idinkoo isku duuban. Insha Allah Ilaahay khaatimo samaca iimaana laga baryaa. Subxaan Allah, kalimatullahi alculyaa. Waan ka gaari waayey inaan macnaha aan soo fadhiista xataa. Horey waxaan kasoo qabsaday mikrofoonka inaan codkaan aan soo duubo. Sababta aan usoo duubayana waxay tahay, haddii qofka maaragtay hool uu haysto, waxaan isleeyahay hooshiisaas uu ku mashquulsan yahaaba ka badan oo meeluu teemka macnaha intee ku bixiyaa, intee ku bixiyaa iyo dembi iyo rafaad iyo dhibaato kale, wallaahi wuu ka badbaadi lahaa. Laakiin muuqaal maanta aan arkay, macnaha maantadaas dheer ma arkino, maanta hoosheenna aad u badneedo, min saakay hooshii aan galnay, macnaha aan wax yar ka hor, waqti yar ka hor aan kasoo baxnay. Marka adigayaaba daalanoo korkii oo dhan ku daalan yaho, markaa kasoo geshidna hool kale guriga ka qabanay, inta ka qabanaysid ma u xoog heshidba inaa aad dhageysatid maxaa jira iyo maxay ahayd TikTok aad soo geshid oo codad meeshaasayta aad qolol dad u kurtid ood kan ka samaysid. Laakiin walaalaha farada badan ee TikToka in badanna, macnaha intii aan wacyigelin karo ama waxaan u sheegi karo waan u sheegay. Walaalayaalow, adduunkan imtixaan waaye, kadayay kugu noqonin oy ku kadinin adduunkan dhalaalkiisa iyo aa u malaynin in waqti dheer lagu siiyo, markaas waqtigii adi aa rabtid aa waxaa samaysid oo dembi ah aad kasoo noqon kartid. Ma ogid goor laguu soo jeego. Xilligaas aad qolka dadka u saaran tahay ee aad caytamaysid ama aad aflagaadoonaysid ama aad qof kale gurigiisa iska jooga aa haysatid, aad dhibaataynaysid, aad ku xadgudbaysid, ma ogid yacni saacad kadib may kusoo joogtaa qiyaamadaadi, daqiiqooyin maa kaaga dhiman, maalmo maa kaaga dhiman, bil maa kaaga dhiman, sanado maa kaaga dhiman, ma ogid. Laakiin diinta mar walba waxaa ayna baraysaa inaan u diyaar garowno kaanaha inaan saacaddii ay noogu dambeysay inaan joogno kaleento, diyaar garowno wax naga horeeyo, macnaha aan isdhihin khalaas. Qof walba markuu horta safraayo, dad kale hadday meel usii joogaan, dadkaasaan ku degooya uu yidhaahaa. Laakiin Ilaahay markuu noo sheegayay muxuu ahay, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab, yiri Ilaahay. Macnaha aayad Qur'aan waaye. Watazawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, qofka inuu sahay qaatana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan attaqwa, Ilaahay alla ka cabsiga. Marka qof haddii Ilaahay ka cabsi waxaan iska dhaaf uu ku yiraa, isma lihi hadiyad ka qaalisaneed uu ku siin lahaa inay jirto. Sababtoo Ilaahay ka cabsi qofka markuu ku yidhaaho, adduunyadaadii iyo aakhiradaadii labadii buu kuu badbaadinayaa. Marka qof kastoo codkayga uu soo gaarayo oo dumarkan Soomaaliyeed, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan intaas iniigu soo celcelinayana waxay tahay, macnaha qofkii u fikiri lahaa views waaye, just YouTube-ka waxa waaye, kan waaye, asay qusaysaa. Laakiin ani waxa aan ka hadlayo waxay tahay wixii aan maqlay ee aan arkay, in risaaladii Ilaahay, balliq canii walow aaya, rasuulka uu ii dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, inaan ka geysto wixii aan arko, inaan aayadda Ilaahay iyo xadiiskii rasuulka aan ka daliiliyo, aan idhaaho walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, waxaas wax wanaagsan ma ah. Muuqaal aan arkay uma begin oo macnaha maalin maalinta ka dambeysa wax kalento ka dambeeya imaanaa. Cod sir ah oo Dayaxdal Nuursh muxuu ahaay oo laga duubay.
Cod sir ah oo dumaashidiisa hooyadeed laga duubay. Waxaas inaan ka weynaano. Codkii markaa aad yacni waa dhegaysana aad tiraahid, sababtoo baraha bulshada waan ku jiraa, dad fara badanna way igu xiran yihiin, telefoonkaygana wuu yaalaa oo WhatsAppka. Dadaa muuqaaladaas markay arkaan ila soo wadaaga oo idhahaa Naciima ka soo hadal. Dad kale xataa waxay dhahayeen macnaha Naciima Baabajey iyo ka soo hadal, waa la baacsanoyaa, Naciima si fiican uga soo hadal, Kabtan Baare. Niman waaye iyagaa meel wada degan, macnaha waxyaabaha ay ku hadlayeen marka qaarkeed markii xadgudub iyo isku dhac iyo waxaas ay taho ay reactionka mudan tahay, waa ka soo hadli karaa oo inaan ka hadlo cid macnaha iga hor istaagaysa ma laha. Laakiin waxyaabaha qaarkood dad ayaga le meel wada joogo daaqadihii iska wici karo, markii annagii oo qaarad kale ku nool ay macnaha barnaamijyadoodii iyo waxoodii ay noo soo gudbinayiin, dadkiina ay kula soo wadaagayiin, walaale walaalay ka soo hadal lagu dhahaayo, way fara badan yihiin. Marka waxyaabaha nala soo gaarsiinayo adinkaa baraha bulshada jooge ka soo hadal nala dhahaayo. Laakiin midaan maanta inaan soo qaato waxaa aniga dadkii codka iska duubay ayagaa taas muxuu ahay aaminiday is aamineen iyo dunuubtii ay kala galeen ayagaa ku xisaabtamaayo. Laakiin hal wax kastoo dhaco waxaan la yaabanahay boqolaalka qofood oo kale ee ku sii dambaabayo ee maanta dhan waraa hiblaayo wixii goobjoog uma ahayn, cid duubtay labada qofood ee wada hadlaayay lama ogo. Hooyo iyo wiil markaas hooyoy inaan kuusoo dacwoodaan rabaa, Dayaxdal Nuurshe codkii uu soo duubay waaye macnaha reactionkayga wuxuu u qaabilsan yahay maanta. Waa soo dhageystay, dadka baraha bulshada ku jiro dhegaysanayaan ka mid ah. Laakiin inaan halkaan soo dhigoon idhaaho hala dhegaystooy, muxuu ahaay, hala maqlooy, waxaa ka muhiimsan maxaa aniga Naciim ahaan iiga aadan oo arrintaas ilan wixii aad daawatay ood maqashay waxna inaad ka digtiday mudan tahay, waxna waxay mudan tahay muxuu ahaay inaad wacyigelin ka bixisid. Wacyigelinta aan ka bixinaayo oo ugu horeysa waxay tahay dadka inta codadkoodii soo qaato, qolalka soo furto, TikTok ha noqdo, meel kasta ha noqoto, macnaha codadkoodii sii wadwado oo ay dhow ayagii hataa xumaan weyn dhexdoodii sii dhigaayo, inay xoogaa Ilaahay uga cabsadaan dadkaas. Biri ayagaa heshiinaayo. Maalin dhaweedba TikTok sidoo gaantaa Shaadi Sharaf iyo muxuu ahaay Ciise Dohdeed loogu waday, Shaadi Sharaf iyo muxuu ahaay iyo ninkeeda loogu waday. Maantana dad isaga kiin sokeeyo, iska kiin jeceloo wada faraxsan waayo. Idinkiina waa ku dambaawdeen, waa ku qayliseen, waa ku buuqdeen, muxuu ahaaye qof walba intii afkiisa u furnaayo hadlay, afkaygaa furanna looma hadlo. Waxaan is leeyahay marka qof kasta haddii hool uu yeelan lahaa oo wax uu qabtay wax uu sameey uu lahaan lahaa, waxaa maskaxdiisaba waxay u fikiri lahayd maxaa ii dan. Laakiin maxaa ii danna qofka markuu u fikiri waayo, hee maanta dhan wuu qaylina. Waxaa laga yaabaa qofkaas calal aqala talaajadiisi inay yacni wasaq ay muxuu ahaay ay la buuxdo, ay dhaqid u baahanta, ay nadaafad u baahanta. Intuu howshiisa qabsan lahaa, talaajada uu nadiifsan lahaa, kala ratiban lahaa alaabtii u taali guriga iyo armaajadaha, muxuu ahaay bacda baastada iyo muxuu ahaay bacda bariiska ay isku dhex furmeen, isku dhex daadanayiin, ay kala saaran lahaayeen, ay waalal ku kala shushuban lahaayeen, magacyada ku kala qorqoran lahaayeen. Waxaa uga fududaatay inay maaragtay baraha bulshada macnaha maanta dhan ay ka caytamaan, maanta dhan ay war qof kaleenta ahay ay sii gudbiyaan. Reaction anigaba waa bixinayaa, waa ikana waan ku jiraa barihii bulshada, laakiin waxyaaba fara badan oo waxaa jira anoon caytamin, anoon cid kale ku xadgudbin, anoo muxuu ahaay qofna labadoodaba aan la jirin, siday xaqa ay tahay oy dhabtu tahay oon Ilaahay uga cabsanaya inaan ka hadlo. Wixii markaas fisaq ama xumaan ahoo waxaas reactionkaas aan bixinayo fisaq iyo xumaan aan ku arkayana inaan reebo intii markaas karaankayga oo waxa waaye awoodda aad leedahay wax ku reebay ahaa. Wax kastoo xumaan ah haddii gacantaada ay awoodo, afkaada hadduu awoodo, indhahaada hadday awoodaan, macnaha intii aa awoodid. Marka ani awoodeyda dadkaas meel kulama nooliyo, daaqadaha iyo albaabada intaan ku garaac, walaalayaalow waxaan ma fiicne iska dhaafa, meelaan ku dhahoon ku aqaana ma jirto. Laakiin halkaanaan ugu soo gudbina oo waxaan leeyahay walaalayaalow Ilaahay ka cabsada. Oo macnaha waxaan ka wadaa dadka inta macnaha codadka kale inta soo qaato caytamaayo ee boqolaalka qofood, dhowrka qofood ee halka qol iskugu imaanayo oo TikTok. Maxaa laga baranaa marka labadan qofood ee codka iska duubay? Cod laba qofood ay ku sheekaysteen baraha bulshada haddii uu yimaado, qof saddexaad ma duubin, maxaa indhaha la iskiga tiraa? Waxaa waaye ama qofkii dadka soo wacayaa duubay, Ama qofkii muxuu ahaay lasoo wacayaa duubay. Laakiin maxay tahay midda ka dhalan karto qof walba la rabo inuu ka feejignaado uu ka warqabo? Waa inaad ogaataa ciddii aad la sheekaysanaysid ood ogaanaysid. Yaa la Aamina? Qof kastoo telefoon inta loo diro dhilililil halow la yidhaah, coduu kaa duuba, codkii uu kaa duubayna barihii bulshaduu keenaa. Lishuu yastafiid? Marka faa'iidada ku jirto oo qofkan uu ka heli karo, wiil yacni aaraaranaayo, aaraarasho waxaa la yidhaahaa dacwo ah, ee dhahayo: "Hooyoy, waxaan kuu soo wacay," macnaha hooy Farxiimi ahaa, "waxaan kuu soo wacay, gabadhaadaan dacwo ka nahay, Hani Sharaf aan dacwo ka nahay, xaaskaygii iyada dumar waaye, warkaas isdhaadhaafsanooyin." Macnaha waa dad isgogomaarayo markaas dumar ahoo marka hore saaxiib ahaa, marka dambane dagaalamayo. Tacsiya igu goysi intay igu waxaysay waxoodii ayaga ay ka dhexaysaa. Laakiin wiilkan codka ama asaga ha duubo mase maamada ha duubto mase qof saddexaad oo ayaga labadooda la joogayba ha duubee, ileen labada qof oo isla hadlayso, qof walbaba qofka ehel uhuu leeyaho meesha markaas uu ku hadlaayo xaadir ku ahoo joogaa jiro. Labadooda haddii aysan duubin, laba qofoodoo markaas ehel u ah oo meesha la joogto way duubi karaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay baraha bulshada in la keeno codkaas, maxaa laga faa'iidaa? Midda isweydiinta mudan waa taas. Midda kale oo muxuu ahaa isweydiinta mudanna waxay tahay, wiilkan dacwoonaayo ee hana laga celiyo gabadhan dhahaayo, yacni ceeb muku leeyahay arrinkaas? Wax kasta in la ceebeeyaa la bartay, wax kasta waa la ceebeyna. Wiilkan wuxuu dhahay saldhig intaan tagi lahayn iyo muxuu ahaay meelahaas iyo dowladda iyo waxaas aan ku dacwoon lahayn, haddii hooyadeedaaba joogtaaye inaan la hadlo, naagtan aniga aan qabana anaa ka adag oo ceshan karo, adigana aa ceshatid, iyadoon lees xumeynin oo hadhow dacwo iyo saldhig iyo waxaas ay imaanin, meeshaas aan ku kala reebno, aan kuu soo wacay hooyoy. Cod sir ahoo laga duubay, Dayaxdal Nuurshow saan laga yeelay. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Wallaahi waqti badanaa naga dhumooyo, Soomaali waqti badanaa ka dhumooyo, mana ku xisaabtamooyin inuu waqtigaas ka dhumaayo. Jiilkii soo baxay waaye wax hadda 30 jiradii waa iyo 25 jiradii, macnaha ku dhashay dagaaladii, waxsaan isku rafaadinayo, isku dhibaateynayo. Waxa marka warkii ay 30 jirada isku dhibaateeyeen gorgorinaayo ee kala dhigdhigaayo ee muxuu ahaay waqti ku qaadanayana waa 40 jiro iyo 50 jiro iyo 60 jiro. Sidaas daraaddeed marka jiilkii 30 jirka ahaa saasuu khasaaro ugu jiraa, kii 60 jirka ahaa ee ay ku dayan lahayn saasuu khasaaro ugu jiraa. Sababto naagaha TikTok joogo tan ugu yar 50 kama yaro, oo naago waaweyn wa hal meel intay iskugu imaadaan haddana kala ma helaan codka. Hadday intaas ay meeshaas waqti ku bixinayiin, 10 daqiiqo qof walba si gaar ahaaneed reaction inuu usoo bixiyo sidaan oo kale uu yidhaha: "Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, waxa aad samaynaysiin wax fiican ma aha," waa uga khayr badnaa laheed, ajirna way ka heli lahaayeen. Dunuubtaas oo dadkaas kaleento ay la qaadanayiin iyo ay sii dhex dabaalanayiin way ka badbaadi lahaayeen. Waxaa kaloo faa'iido u ahaan lahayd gurigooda iyo caruurtooda iyo maxnaha mustaqbalka ilmahooda inay ka fikiraan. Hooyo kasto yacni TikTok ga fadhiso ma ku fikirto beri waxaan ilmaheeda inay ay dhibaato ku noqon karaan. Haddii aad maanta oo dhan sumcad darre iyo adoo caytamaysid iyo adoo been abuur iyo adoo markhaati been abuur cad ka dhex samaynaysid barihii bulshada, kuu duuban yihiin, kuu rikoorgaraysan yihiin, dad kale intay soo qaateen meel kale, meel kasta lagu wado, guri kasta la geynayo, hooyoy ama qofkaas imaqlaayo waalidka ahow, intee in la eg dhaawaca ilmahaada u soo jiiday? Mise maba laga fikiraba in macnaha ay hadhow saameyn ku yeelan karto ilmahaada? Haddii adi aad ani waa weynaaday, 60 sanaa jiraa, maxaa iga gali aad tahay? Ilmahan soo baxaya adi aa dhashay mustaqbal ay u baahan yihiin, wadanka dhanaa laga yaabaa inay hadhow wax u noqdaan, dad meelo sarsare ka shaqeeya, hadhow arrimo dowladeed ka shaqeynayo yay noqon karaan. Marka waxaan hadhow waxay u noqonaysaa sumcad darre iyo in meel kasta loogu soo daaro. Adigana ma xukumaysid oo haddii afkaada hadal uu ka baxo adi ma xukumaysid, dadka dhanaa u taliyo. Sida hadda aniga codaan soo duubooyaa already, markaan duuboon idhaaho publish on soo public gareeyon dadka aan la soo wadaago, anigu ma taliyo. Wixii ka dambeeya bulshadii aan usoo fasaxay yaa maamulkeeda iska leh. Marka waari maysidee warsan ha kaa hero. Subxaan Allah, Ilaahay qaatuma samaca iimaana laga baryaa. Cid la aaminaya ma jirto. Cashirkan maanta oo Dayaxdal Nuurshe iyo maamadan laga soo gudbiyey waxa ay qaabilsan tahay inay tahay cid dambe oo la aaminayo Inaysan jirin oo macnaha qofkaa wacdid, be attention waa inaa ka ahaata. Haddii yaa iswacaa marka cid iswacaysaba ma laha, telefoonadaba waxaa loo wada wataaba qalad noqonayo. Haddii qofka halow tiraahidood wacdidba oo cod intuu kaa duubo barihi bulshada uu keenayo ee ceeb ay noqonayso, maxaa ceeb ahoo ku jira hadda? Nin dacwoonayo dhahayo naagtaydaan ceshanayo, maamoy cunugta gabadhaada naga cesho, aniga naagtaydaan ceshanayo, si hadhow dhibaato ay ugu imaanin. War xunaa laga dhigoyaa, waa la wareejinoyaa, meel kastaa la wadaa. Waxaan wadnana ma naqaano, waxaan muxuu ahaay sameynana ma naqaano, shaqana ma naqaano. Soomaali cirib xun a u dambeyso haddii sidaan aan la iska soo kabin oo qof kasta xoogaa aqligiisa xoogaa uu kaamil yahay, wax alla wuxuu reebi karo uusan ka hadlin ee cidna aan lagu loo dhaafin. Ani waa daalanahay hadda, waa ka aamusi kari, waxaan dhihi kari iga tag, dadkii wadwadi jiraa awalba wadee. Waxaan u dhehaynin waxay tahay wixii way soo gaareen waa maqlay, intii aan ka geysan karoon ka hadli karo ayaan anigan aan ku darsanaa dhahaa walaalayaalow Ilaahay ka cabsada. Wax ka badanoo ani aan meeshaan iiga bannaan oo aan ka dhihi karo ma jirto oo aan ahayn Ilaahay ka cabsada. Wax kastoo la arko in la ceeb ceeb laga dhigo, la weweyneeyo, islaax bayna annaas. Dadkan way isdagaalsan yihiin, shalay iyagaa heshiis ahaa. Dumarka heshiiskoodana waa 5 maalmood, 5 maalmood ma dhaaf. Maalinta koowaadoo gurigaada ay ka cuntaynayso, maalinta labaadoo muxuu ahaay caadi ay isaga kaa dhigayso, maalinta saddexaad ay kusoo wacayso, maalinta afaraadood muxuu ahaay sirtaada ay duubayso, maalinta shanaad ay publish kusoo dhayso, kusoo public garaynayso. Dumarkii maanta intaasay u bateen. Qofkii hadda kadib yacni cid raba inuu aamino ama saaxiib la noqdo ama raba inuu la sheekaysto, hee asaan wadciga iyo waxyaabaha jiro weli aan indhaha ku kala qaadin. Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabay. Waa idin salaama dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide waalku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.